Go-aanka hade una mayla raayay waliba ahaa way golada kora go-aanka isbedel waaye mayla raayay doorasho oo xalaale inta dhiidu Koonfur Galbeed isbedel kheyrkaba ku dhii mayla raayay lan oo dalkan iyo dadkan kuwada naxaw mayla raayay kooy Koonfur Galbeed oo la wada leyna mayla raayay la dhisi doono insha Allah, taasa rajeeyana hadii ilaa heer.
Marka hadalkiina wuxuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed dadkiiyo deegaanka uma naxayo.
Ha, zaid zaid zaid, taas yani qof oo daah ku saaranima la mayla raay waliba ahaa awdiin oo tuulo oo mayla raay Baydhabo hoos qoysu ananti oo 600 raashinka lakagiibi warinin qorshaysana haddii Ilaahay karaal nagado qofkii dulunkan wadiyo dulunkan leyna ka dhaga maylle walaalo wali tallaaba uusan qorshaysan nin qorshaysan haddii Ilaahay karaal nagado haddii use xal inti walka wajahu fadaana dhibaatada walka wajahu fadaw dabcan mayla raay inti dhibaato lagu warweydiyo nagadaas haddii xal kooyona mayla raay waa ka ne go-aanka iyadan ka faraxsano mayla raay dulun sidii abanti la isku diido mayla raay wali waa maarne go-aan laku deeru maarne yafaylay degmada iyo taliyaha mayla raay ciidamada maarne go-aanka xalay oo deeran iyadan ka faraxsana insha Allah. Ilaahay idinkiisii wali rajeeyane degmooyin badan oo dhibaatatan bururka haay ama lakahaaya jira mayla raay yoona intii go-aankaas qaado doonaan rajeeyan haddii Ilaahay karaal nagada Koonfur Galbeed oo israacsan mayla raay la araga doono oo la wada leey haddii Ilaahay yar.
Marka go-aanka muxuu yahay haddaad dadka u faahfaahayso?
Go-aanka hade una mayla raay waliba ahaa way golada kora go-aanka isbedel waaye mayla raay doorasho oo xalaale inta dhiidu Koonfur Galbeed isbedel kheyrkaba ku dhii mayla raay lan oo dalkan iyo dadkan kuwada naxaw mayla raay kooy Koonfur Galbeed oo la wada leyna mayla raay la dhisi doono insha Allah, taasa rajeeyana haddii ilaa heer.
Marka hadalkiina wuxuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed dadkiiyo deegaanka uma naxayo.
Ha, zaid zaid zaid, taas yani qof oo daah ku saaranima la mayla raay waliba ahaa awdiin oo tuulo oo mayla raay Baydhabo hoos qoysu ananti oo 600 raashinka lakagiibi mayla raay Buurhakaba degme anti khalaqahay ka noolayagna mayla raay waliba qodoban saaro raashin maljeeyi korlare dabcan wali meelka jar waa isku dareemi kora lankasta wal fahma u dareemi koro. Markan waliba ahaa duruuftii maya la isku aro mayla raay waliba maarna sidii xaqee ee lakadhamadoona mayla raay waa iyada muhiim ngata.
Garoonkii diyaaradaha ayaa xanibnaa maalmihii lasoo dhaafay oo aan shaqaynaynin Buurhakabo, marka welima sidiisiiba?
Codkaaga gooce walaal.
Waxaan ku yidhi garoonkii diyaaradaha Buurhakabo muusan shaqaynaynin beryihii lasoo dhaafay, marka weli ma xaniban yahay?
Wallaahi garoonka si uu sil wada ogsanyi mayla raay reer Buurhakaba wada yaa dhisadeen mayla raay waliba aha maarne reer Buurhakaba ukun ii weedi iyo mayla raay waliba maarne iya ka dhisan yihiin walamada wal oo yoo baahnaayeen ka dhisadeen wali oo eed durun ahaa masaaq durun ahaa mayla raay ee borka yoo saas ka dhiseen intii geeka yani waliba ahaa deeqo mayla raay yoo lahan wadu maaragne malaha dejii kor la ara yani wal oo wal durunkii bay oo kusocdi Koonfur Galbeed ku dareeri leew taas waliin ma taas waliin ma arga. Markan waliba ahaa insha Allah taasna dulunka ma dareera doono sidiis baa hadii Ilaahay karaa hagi baa dal ma.
Warar baanu ku helaynaa in wafdi ka degi lahaa Buurhakabo la hor istaagay oo uu ka mid yahay wiil uu dhalay guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Maxaa nooga sheegi kartaa?
Dhankaas mayla raay reer Buur waaye. Markan nambuuran dhaladay professor o maasha Allah. Markan intii dadkan oo dhabeysano mayla raay abaaron saamayti ushan gurmudu ya fadi mayla raay waliba maarane dadkan waa Koonfur Galbeeda mayla raay maamulaana lene yani dadkan intii wada buufiyaano dhamaayano dadka dhan dhamaado tirtirmo dadkoo gaabano mayla raay waliba maarane yani oo kaheruya fadahayan. Markan taasna mayla raay waliba ahan walikin suurtageliyaase dadkii dhibaysanay lankii ansocday oo deeqan waday wal an wadi oo mayla raay oo gargaar degdeg an wadiya mayla raay lakoorsurmi mahadaga kortoo lare yani sababo lankaas la kareebo kor maxasuusada korna mayla raay dhibaatada meelayaalo iyo gurmudka lankan haayo sixigaanka lankan isku socday iyo waxyaabaha yoo ka dhagaagano mayla raay yoo ka dhagameen isku dareemo korta maaha.
Koonfur Galbeed ma waxay ka baqaysaa in haddii uu shaqeeyo garoonkan mucaaradka maamulkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka sameyn karaan misna wax kala soo degi karaan?
Mucaaradka Koonfur Galbeed haddii oon kaa meel kaser dhaqaaq ka sameeyi koraan Meel kasta mayla raay accessan hala koraan mayla raay unada bay dhow roogna. Markan wali waa maarne yani meel kasta iya mayla raay kasamay koraan kastay.
Haya.
Markan mangnajeedu Cabdicasiis walcaasiimi najeedu wali najeeda mayla raay dadkan dhabaysano Buur Hakaba ka nool inti walba liingeysine ya go-aanshi ee waa damiirka qaafase waayo damiirkaas mudun fiirini. Marka insha Allah taasna ma shaqeysa hadii Ilaahay garaal naga.
Ugu dambeyn, dagaal baa dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo oo ragga dagaalka galay waxaa ka mid a malamisna ee Koonfur Galbeed dagaaleen wasiirka xanaanada iyo xoolaha xukuumadda Soomaaliya, Xasan Eli Xasan. Ma Buur Hakaba ayuu si gaar kaga soo jeedaa wasiirku?
Wasiirka haa, reer Buur Hakaba waa marne dango deegaanadan Koonfur Galbeed iyo sumcadan kalaw sharaf weyn kalaw. Markan waliba ahaan oo abaal weyn galadiyo. Markan lango yani baniyaasha masaakinta reer Koonfur Galbeed iyadan ku warhaayo mayla rahay waliba ahaan ma aragne yani waxyaabaha isu qobadi mayla rahay lanqobada Koonfur Galbeed hamari banta injarna iyo xasuusana. Markan mayla rahay waliba ahaan yani waa isku dareema kor. Markan waliba ahaan lan dhagaa kasta oo wanaaga oo Koonfur Galbeed ku jaru yala la dagaalamahay, horumar kasta Koonfur Galbeed lan kasta ku sameeyay fad yala la dagaalamahay. Markan mada korhanqaado kalindidini. Markan Koonfur mayla rahay waliba ahaan maarne da shakhsiyaad oo mayla hataa qabiil ar korne mayla rahay waliba maarne yani walkasling sifay korne shakhsiyaad madka madow waay. Markan dulungna ma socdaa sidiisba insha Allah hadii Ilaahay karaamno meelaha kaaki dulungna dhamaado doono insha Allah salta rajeeya.
Waayahay, marka dagaalkii ayaa Buur Hakaba usoo weecday.
Wallahi dagaalka guud ahaan qalqal oo horjeed larahay waliba madow yani waa taas muqadas waaye, waa oo gorgortan galaaw mae. Markan Buura Kabaleyb maebe degmooyin badan oo Koonfur Galbeed ba mayla rahay waliba maarnanti xagga liin hiiliyo mayla rahay waliba waxyaabaha dulunkan dareero dhibaatadan hayna mayla rahay lagu horseedo iiba mayla rahay ku jarta maayin Buura Kabshiladii leymaya.
Haddii ay xaaladdu isku bedesho mid ciidan iyo dhaqdhaqaaq kale, maxaa idiin qorshaysan?
Hadde wali nin qorshaysana una dhibaato ma wadana hortaba, haddana dhibaato ma wadana mayla rahay waliba ahaan wali nin qorshaysana haddii Ilaahay karaal nagado qofkii dulunkan wadado dulunkan leyna ka dhaga meel le walaala wali tallaaba uusan qorshaysan nin qorshaysan haddii Ilaahay karaal nagado. Haddii use xal inti walka wajahu fadaana dhibaatada walka wajahu fadaw dabcan mayla rahay inti dhibaato lagu horweydiyo nagadaas haddii xal kooyona mayla rahay waa kaa.
Fariintaada ugu dambaysa maxay tahay, guddoomiye?
Ridanka dambe waliba ahaan mayla rahay lankastoo reer Koonfur Galbeede midnimada iyo mayla rahay waliba waa wadajirka Koonfur Galbeed daneeyow intii mayla rahay waliba waa maarnay haldhini lahan wada jeesada dulunkan Koonfur Galbeed ku jarta mayla rahay waliba waa maarnay sidii lakabaabici lahaay mise laku kortaga lahaay intii lakumadoo ya rajeeya insha Allah taasa mayla rahay yaa jeediya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.